Iyo argagixiso iyo ciidamada Somaliland ayay hore u yidhaha maalintii hore la laayey. Iminka tii baa la doonaya in la xaqiijiyo. Waxaa la yidhaha taga, ciidamadana kala dira, annaguna beri toole ayaanu dhinaca Cagjar iyo dowladdii federaalka waxaan ku sidaan nabad, annaguna berri aan idin imanaynaa. Dacawaala taga, baashii taga baa la yidhi halkaa. Bartii bay tegeen. Waa nimankan direen hadda, waa saraakiila daawo garanaysaa iyo booliska ahayn. Ciidamadii bay kala direen, meeshii bay tegeen, nabad bay dee iyagu islahaayeen ka taliya, laakiin wadada ay u mareen baa qaldanayd. Waayo dhaqan bay ahayd, waxay ahaayeen inay yidhahdaan waa dhiggii kale dhaqanka ahaa ee Ogaadeen, horta ha noo yimaadaan, annagu dowladdu ha noo dambeeyaan. Nabadda nimankii waa in cid nabad la qaadatay meeshii joogtayo, suldaan qura oo Ogaadeen ma joogo dhaqan.
Ha, exactly, saas xaq
Markaa majin bay iyagu nabadda la qaadanayeen. Bartii intay ciidankaas kala direen ayay bartii tageen, se ciidankii waanu kala dirnay, dee wakaasee federaalkii soo geliye waa imaan nimanna. Halkii federaalkii ka eegayeen baa subaxii dhab la siiyey oo dhiig ku daadan. 30 baa la qabtay oday oo la geeyey, maxay ahayd, Jigjiga la geeyo. Inta markaa waatu boardka arkayseen. Marka way xidhan yihiin, waxa weeye imka hudheel baa la geeyey say leeyihiin, ilaa caawa ku hadlayay. Laakiin dee nin maxbuus oo iska maxbuus dee madax bannaan buu ahaa, halkaasaa la geeyey. Nimankani waxay doonayaan inay aar goostaan, meeshiina way wajareen. Waxa weeye waxana dee waa dowlad, waa waxa weeye reer Jaad inoo soo gashaday weeye. Meeshii waxaa lagu yidhi waa nimanka waa nagaa soo qabqabanay, caddayntiina way geeyeen, taarikadii Somaliland iyo baabuurtii xalle wixii baa meesha la geeyey. Marka dee waxa weeye waa meeshan faji baa laysu walaaqayaa moogtay. Markaa dee baasamboy bay noqdeen. Hadduu nimanka isagoo difaacoodu u xidhan yahay federaalku yimaadaanna okay bay ahaan lahayd, haddii oday dhaqameed Ogaadeen ka socda ay yimaadaanna dee okay bay ahaan lahayd. Laakiin arrintaasi waa laynagu qalday, waa layna khiyaameeyey, khiyaamo weyn baa laynagu dhuftay.
Khiyaama ka dhacday. Midda labaad, garanka dhalinyar iyo dumar iyo caruur baa aada loo laayay. Shiba shacab caadiga ade oo dadka xabadda qaadan jira ama aan dagaalamaynahayn inaad bood kala garan karta dhalinyarada inta qoriga qaadan karta, dagaalami karta, xabad ridi karta, ciidan noqon karta iyo intaan noqonaynin. Dumarna sida caadiga ah sharciga dunida kuma jirto in la laayo. Dumar badan iyo ciyaal badan iyo maati fara badan iyo odayaal da ah ayaa maarata meeshaasi rasaastu aad ay ugu lagu baabiiyey guryo badan.
Magaalada ma gubeen xigmaa, magaalada ma gubeen gebigeeda daba isugeen intay sokortii saliidii kala baxeen.
Waxaa jirta horta niyow qowda qow baa ka horreysay dadkan. Horta tii horeyn horta ku daynay ee ka dhacday Jaamac Dubad.
Xigmaawo saaxiib, aad baad mahadsantay, waan degayaa, shaqaan ka degayaa, aad baan kuu salaamayaa.
Haya haya, salaam salaam salaam.
Inaan xigwaa waa ku salaamay. Horta niyow nimankan tii hore ee Jaamac Dubad baa lagu daayay dadka iyo masaakiinta ay laayay masaajidka kaga dabagaleen kowdhe, ma fahantay? Ogaadeen iyaga ay nagu nool horta inagu kuma noolin, dekadeenaasay ku noolyihiin, gooloogay keensadaan meeshan. Innaga horta meesha ka talinaba oo dekadaha le, dhulka le, wax walba le. Wajaaladaa intay yimaadaan buu Jibriil Abakor u miisaa islaamahooga iyo waxooga kiishkiishka bariiska mise candhada saanaasaa u hoosgeliyaan mise baska raacaan se Amxaaradu hoosta horta saa uga baadhaan kowdhe. Horta ragga lacagta iyo dhulka iyo hantida laba waa innaga, ma fahanti? Horta iyaynaan waxba ka akrin dadkeenna, iyagana Ogaadeen bay noqotay soo maaha? Xabad baa inoo ballananiyo ninku hadduu ku dhahaniyo nabad ma raba ee xabad baan rabaa, xabad baynugu jawaabaynaa. Ogaadeenna Soomaaligu buu ka adeeg yahay oo waa kii halkaa Oromadu hooyadood ku wasisay, Tigree gari ku leynaysay, Ciise bartaa ku leynaysay. Ogaadeen xabadiisu horta Soomaaligu bay dishay horta kowdhe. Waa kii Mareexaan oo cid ugu dhowo lahaa waa argagixiso oo leynayay salaadiintooda leynayay. Markaan iyo Ogaadeen arxamidnimo dhex yaalle ee hooyadood ha lagu waso. Nin la haysana nin baa de nin la haysana nin baa maaragtay deynaar loogu abaalgudaya. Marka waxaan niyo dad maahe, dadna iskama celiyaan ee niyow nimankan inaan kow kaga siino weyniyo intaasaana kaga baxaya niyow. Wax buuqoo kalena ma yaallo, maalintoodan la suganaa ayada iyadu dhashay.
Waan gartay.
Waa islaamay kulli.
Waa tala fiican, waan kaa qaada, waa soo dhow.
Waa dhawaabtiya. Thanks.
Waa ku salaamaya.
Are xigmaa waa ku salaamay.
Waan kaa qaadanaa, soo dhow, maxaa haysaa?
Xigmadu waan salaamin arqabe.
Horta xigmaawo topic ka hadlaysa, qodobka ka hadlay, horta xigmaawo kuu sheegayaa.
Yana.
Nimankan reer Sheekh Saxaaq, nimankeena 30 jirka, dhowr iyo 30 jirka, Wuxuu awowgeen inoo dhacshay mooyaane, horta shay maynaa soo kordhin. Wax dambe taariikhaynu qornay ma jirto sida xaqiiqada ah. Wax awowgeen iyo adeerkeenii hore inoo dhiciyuun baynu daba taagnayn. Waxa weeyaan maanta laba jiil baa ka dambeeyey, jiilkii Asanam iyo jiilkii kale Isaaqe ee dahabiga ahaa. Waxaa loo baahan yahay, ma aaminaysaa maanta Ogaadeen iyo halkuu Ogaadeen degan yahay amba kilarku haysto, hadduu nin Isaaqa saw maamuli lahaa oo intaad ka degantay nin Daarooda ka deganaan lahaa, maanta inaad ku hoos jiri lahayd, inay kugu hoos jiri lahayd, ma u malaynaysaa? Ma dhacaso.
Macquul ah.
Ma dhacdeen. Beri hore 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 inta laga tago ayaa kilarka lixaad la samayn lahaa. Kaas waxa weeyaan wuxuu adiga markaan lagu ogolayn, adiguna wax ogasha waa dhibaato. Waxaa weeye horta meeshan aynu ogaana, meeshan dowlad deegaanka reer iskama le, waa federaalka Etoobiya maamula. Innaga waxaynu samaynaynaa nin aan federaalka u simanayn, dowladda u simanayn, innaga hoos yaacanaa, in innaga waxa weeyaan aad Hargeysiya Burco kusoo yaacanaa, inaynu meel kale ka qadayno ma rabnaba. Waxa weeye Hargeysana iyo Burcana innagaa le, dee Hawdiyo iyo Gaashaamiyo Darooriyo iyo dhulkana innagaa leh. Marka waxa weeye horta inaynu maskaxdeena ka saarno inaynu Hargeysiyo Burco keliya afka soo saarno. Dhulkeenu waynu leenahay, dhulkii meel aynu la deganahay waynu qaabsanana, xaqeenaynu qaadanana, waxaynanu qaadananaa. Maanta waxa weeye ina meeshaa lagu dagaalamo, meeshaa lagu dilo, dadkaa lagu laayay, habacsanaan innaga inaga timi weeye. Eeddaa cid kale iskama leh, cid allaaliyo cid eeddaa loo saaraya waa innaga habacsanaanteenna. Ogaadeenna waa saxan yahay, because waxa weeyaan habacsanidaada faraha badan le waa laga faa'iidaysanayaa. Marka waxa weeye arrintani laba xeeladood mid bay, laba xeeladood ba u baahan tahay. Arrintan waxay u baahan tahay arrintii dadkii dowladda federaalka ee Etoobiya iyo dadkii waxaa geli lahaa qoladan qurba joogta, dadka qurba joogta ina qaybta in laga mudaharaado safaaradaha, oo waxa weeyaan dee waa weekend iyo waa fasaxayna safaaradaha iyo meelaha la gelgelo Etoobiya loo sheego, la yidhaahdo Soomaali kilarka inaad dadna qoriyo siiso, hub siisa, waxay doonaan sameeyaan, dadkii kilarka kala deganaana hubka laga ilaaliyo, shacab laga dhiga, isma qabanayso. Soomaali baanu nahay, qabiilaanu nahay, haddaanan ismaamulahayn waa inaan hub isleeg isku maamulaa, ciidan isleeg waa inaan isku maamulaa sida saxda waxa weeyaan.
Waa intelligent.
Sida safaaradaha qoladan nimanka reesha saxaaqa Yurub iyo meelahan jooga iyo North America, waxaan sheegayaa insha Allah fasaxa berri koley waa Yurub, waa Christmas, hadda markay ka soo noqdaan safaaradaha taga, u sheega dowladda Etoobiya safaaradeeda ku mudaharaada. Waxa weeyaan xal ba u baahan tahay, dadkii federaalka la hadlaa waa u baahan tahay. Soomaali kilarka amba hub baa la wada haysanaya amba hub lama wada haysanayo, simple as that. Etoobiya in loo sheego, Abiy Axmed loo sheego, la Soomaali baan isma hayno, qori baan isku haynaa. Qorina reer ka mida ma hubayn kartid. Haddaad hubaynaysidna anaguna hubkayga, ciidankayga waxaan u baahanay all booliskayga, haddaad iyaga new boolis u samayso, simple inaad ero. Marka waxa weeyaan arrintani waa baraarujin. Anigu waa ku faraxsanay waxa socda, inay dhiig badan baxo waan ogahay, laakiin dhiiggaas wuxuu noqonayaa hadda udgoon buu isu bedelayaa, udgoon buu isu bedelayaa. Marka waxa weeyaan dadku ha baraarugo, ha is wada raaco. Waxa weeyaan in dee niyo dhul taaka aynu leenahan Ogaadeen ka haysano oo dhulu leeyahay ma jirto. Shalay ninkii igu lahaa ee garta igaga goynaya igu lahaa dee Laascaanoo taaka kuma lihid, maanta aniga Gaashaamo iyo Daroor iyo dhulkaygaas iyo Dacawale iyo intaas aniga deegaan kuma leh. Dhulka waa dhulkaynii. Marka waxa weeyaan waa we wake up, waan toosanaa, aad ba u bannaan tahay. Waxa weeyaan wixii dhalinyarada dagaalkaana niman Arabna waxaan u sheegayaa in ciidamada nin kasta oo waxa weeyaan xad ku dayran ha loo ogolaado inay ciidan beeleed iyo hub inay samaystaan. Dowladda ha loo ogolaado nimanka, ha la hubeeyo. Xitaa haddii nabadii wax kasta lagu dhameeyo iyadoo dowladda lala hadlayo federaalka, haddana nimankaas sidooda waa inay hubkooda iyo waxooda iyo saanidooda waa inay haystaan. Maalinba nin reer Sheekh Isxaaqa toosay way wanaagsan tahay. Shalay SSB G36 baa toosay, maantana waxa weeyaan SSB Subeer Awal iyo Arab iyo nimanka haddana kuwan baa ayaa soo toosaya. Waxa weeyaan sideed nin oo wada dhasho midba marunbuu soo kacayaa, waan wada kacanaa in adeero. Waxa weeyaan meeshan Africa la yidhaahdaa iyo nabad dambe horta waxba kuma siila geeska Afrika iyo Soomaaliya dhexdeeda ma jirto wax lagu sii wada noolaanayo. Qofka aaminsan inanka yara Hargeysa Burco jooga intuu caloosha dhiida iska soo xidho, waxa weeyaan meelaha kaga sheekaynaya Putin iyo Ruush, meesha waxa lagu talagalay geeska Afrika qalin way ka soo tagtay, qori baa lagu wada maamulayaa, waana la isla qaatay, Soomaali dhexdeedana waa isla qaadatay. Waxa weeyaan haddaynu seexanay innagaa seexanay, nin walba intaa ku talagal. Waxa weeyaan dhulalka nimanka kula degan waxa weeyaan jaamacada iyo fakaltiyo wax laga dhigto, nimankan waa ka tegeen dhulkooda.
Nimankaa Daarood dhulkooda jaamacado iyo 20 jirkooda injir baa gashay, qori buu sitaa, kayntuu ku jiraa, wuxuu ugu jiraana maaha. Adiguna inaad aniga iga sheekayso ma aha taariikh world warka iyo dooga adduunka dhacay inaad iga sheekayso ma aha. Waan u baahannahay in adeero waxa weeyaan si kale lagu kala adkaan maaye, qori baa lagu kala adkaanaya. Hala tooso dadka intii aqoon-yahana waxa weeyaan dhulka intaa joogtay afkaa taqaana ee Etoobiya dee Adiis iyo meelaha joogtaa, intaa safaaradaha iyo Etoobiya iyo meelaheeda iyo dowladeeda hala gelgelo, hala mudaharaado. Waxa weeyaan safaradaha loo tago, boorarka lasoo qaato, intii kale ka dagaalamasee iyaduna physically u dagaalami karaysa iyo intii hanti ahaan u dagaalami karaysa, intaba waa loo baahanyay. Maanta ninaan laga maqan yahay ma jirto, nin waxaan kuri laga tabayaa ma jirto. Waxa weeyaan dee ina kiciya ina ero.
Waa tala fiican, maasha aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow, salaam, ma fiican tahay?
Abu, waa dhawaa man, thank you very much. Aniga xaaladda caawna waxaan dhegeysanaya horta fir, aniga waxaan taagana horta qasqaska iyo isku dhigitaanka waa anaa laga maarmaa. Horta fir, nin walbaba waa inuu wax oo ka samraa. Aniga haddii aan meel rabo inaa waxaan ka noqdo, waa inaa waxaan ka samraa. Cid walbaba waa wax inay ka samartaa. Marka anigana wax baan soo xiranayaa, adigana taade anaa kula talinaya ma shaqaynayso. Marka waxaan taaganahay adina waxaan kaaga samro, anigana waxaan ka samar. Ama haddii wax layskama ya haddii wax layskaga samreynin aan mid wada noqono, laakiin adina animi iyo xukumaysid fil habartay habartay ma shaqaynayo. Firi, waxaa loo dhaafay ya NFD ay u keenan qaraac waa loo xiray ayaa ilaa xadda kasoo qaylaan anaga caya dhinaca kale ka xirtan Ogaadeynayo.
Waan ku fahmay, laakiin marka maxaad ka wadaa yani ujeedada point marka usoo degtid yani?
Maya, ujeedada pointiga waxa waaye, haa, waxa lasoo ogolaado micnaheeda waxa waaye aan waxaan ka wadaa, firi, NFD maan NFD iska dhaf, Ogaadeyniya xataa ka dheh Ogaadeyniyo, Dir iyo Hawiye iyo Daarar iyo cid kasta ayaa ka wada mid ah.
ayaa leedahay
Ogaadeyn inaa maamusho aloo daayo waxaan soo ogolaana marka ku dhaha waa noocaas waxa lasoo ogolaada. Marka dhinaca kale marka loo imaado dirta Somaliland, iyadana waxaa loo ogolaado Somaliland Dir iyo Hawiye iyo Daarad ba wada degaan dharac.
Waa gartay.
Inta kaloo kasoo hartine Inta kaloo kasoo hartine, firi firi, anname horta anname markaas ii weydii.
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Su'aal baan
Inta kaloo kasoo hartine maaragtay Hawiye aa loo ogolaado ya ayagana maaragtay dhinacooda ka maama, laakiin maaragtay laba geesa ka talinaya intan anaa lugta kugu hayo, anaa aniga mahayna cid kalaa sheeg ma shaqaynayso. Afkaa la iskaga jibinaya, waa la isxaarayaa. 91-kii ilaa iyo waxay ka dhacaysaa 1949-kii xataa ay imaanaysaa 91-kii iyo waxaas ka dhaf waxa filmaan oo shaqaynaya socdanayo ku soco.
Waan ku fahmay kaadi iyo one minute. Isaaq waxaan rabaa inaan su'aal
Wax lasoo ogolaado, haa.
Waxaan arkayay social mediaha odayaal reer Sheekh Saxaaqa oo hadlaya oo caaqiliya salaadiin waxay ma aqaano oo afkooda u badanaya Dir waqooyi iyo Dir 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 Dir. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo: dirtu Isaaq weligeed miyay u hiilisay oo Isaaq oo meel ku babacsan miyay hiil ay ka heleen dirta? Waa su-aal isweydiin leh. Isaaq wasema dir baa? Waa midaan raba inaan ogaado. Ma dhaxli mise dirtu waa wax lagu awrkacsado oo marba dee ujeedadii laleeyahay lagu marsado oo Daarood marka lala dagaalayo uuna la soo baxo jeer inta kalena aan la maqal? Bal iga jawaab su-aasha. Isaaq ma dir baa? Dirta waa tan dir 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 laleeyahay, dirtu ma tahay oo Isaaq Ninkaa yar Galmudug adu waa maasanta, yar Galmudug adu maasan.
Firi. Firi.
Su-aasha adigu ma weydiin, mud yar gal adu maasan. Okay, anu su-aasha Isaaq ma weydiiyey.
Waa horta Xigmaawiyow, mid baa kuu sheegaya. Horta Xigmaawiyow, anigu basically horta qabiilada Soomaalida amba sida loo sameeyey ma jirto qof kitaab ku mari kara, dhaar ku mari karaya Soomaalida qabiilkooda siday isu dhaleen iyo siday u wada taagan yihiin. Basically marka xaqiiq laga hadlo, inta badanna waxaa la yidhaha qabiilada Soomaalidu Daarood imaka farcankooda ambaba markay Daarood istaagaan meel ay kasoo dhaqaajiyaan oo kale ma jirto sida xaqiiqada ah. Marka waa qabiilo dad Soomaaliyeed oo isxulafaystay oo magaca Daarood saa kusoo wada taagay, waana dee Dir iyo Daarood unbaa la ahaayo, saasaa lagu wada sinaa sida xaqiiqada ah. Marka waxa weeye adiga waxay sameeyeen in Daarood qadiyadiisa isagu wuxuu sameeyey waa ka wada midaysay wuxuu rabo. Ka kula degana ka kula degana qadiyadda ka Daarood degan, ka Gada degani, dee ka Laascaanood joogo ayuu la dareen yahay oo wuu la wataa. Laakiin dareenka jira waxay tahay dirta ama waxa Dir la yidhaahdo weliba inta koonfurta Soomaaliya, inta Somaliland marka laga soo qaado, kuwa koonfurta degani waxaan u malaynayaa maanta haddii laba hal la yidhaa, hal reeroo Surro la yidhaa baan ka maqmaqlaayo. Marka qadiyadda Somaliland la yidhahdo, waxaas inta kale waa nima meeshaa deganoo hadda calankaa buluuga waxaas iyagaa ka dhaadhiciyey. Dee waa loo sheegay, wax maskaxda laga qabsado loo sheegay, la yidhi buluug baa ta Soomaali baa diino. Waxay ku hayaana ma jirto, macno ugu dhex jiraana iyaga ma jirto. Calanka buluuga meesha waa lasoo dhaafo oo lasii dhaafa uno nimankaas
War laba gees isku kala jiraan, laba gees isku kala jiraan. Calanka buluuga waxay u tara ma lahan, laakiin Soomaalinimo ayay ku qaraabtaan si ee labada dhinacba haddii laba dhinac loo kala go'o, si ee minority ee ugu noqon ayay laba dhinacba iskugu hayaan. Filinkaas ayaa fahansan, laba dhinacbo isku hayaan. Haddii inta maartay laba dhinac loo kala qaybinaa, laba dhinacbo minority ay ka noqonaa, xaafadana dad baa ka taliya. Waryaa, waa laga caqli badiyey. Your short game wallahi.
Ikaadi, ikaadi.
Meel kala soo
Dirtan la sheego, ma ikaadi, dirtan la sheego, waxaa tiri dadku saasay kala ahaayeen baa tiri. Sida xaqiiqiyan taa taariikhda ku haynan inaad k miyaa magaca kugu qoran k miyaanada k j? Waxaa tiri dadku Diri Daarood bay ahaayeen. Dee Daaroodku 1970gii, 1960gii lama abuurin, Isaaqna lama abuurin, hortood bay jireen. Laakiin xaqiiqada waxaynu ka ognahay oo taariikhda ku haynaa, markaynu Soomaaliya la midownay 1960gii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis ka waraabiyo, oo ra'iisul wasaare markaasi u sharaxnaa oo doonayay, ayaa maaragtay isagoo cod kaga doonaya ummadda Soomaaliyeed ay wixii aan Daarood iyo Hawiye ahayn, dirtaasi ku dhawaaqay weli Soomaali waa Dir iyo Daarood, oo arrintiisi ku meel marsaday si siyaasiyeysan. Markii dambena nin Cabdilaahi Ciise la odhan jiray oo Hawiye ahaa oo Habargidir ahaa oo calanka Soomaaliya dadkii usoo halgamay kamid ahaa, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u naxariistay, labaduba ay isku waqti ahaayeen, labaduba dhinteen, Ilaahay naxariis ka waraabiyo, ayaa waxay tegay Galmudug. Galmudug waxay joogay 7 cisho, xitaa awr baa lagu qalay. Waxa la dhahaa Irir Soomaali baa la sameeyey. Xaqiiqa baa ku sheegay. Marka Irir Soomaali la sameeyey, waxaa lagu ilaaliyey Hawiye iyo Isaaq, iyadoo macal suldaan iyo caaqil markaasi waqtigaasi loo sameeyey, iyagaana maamulayay. Waxaa xaqiiqada ognahay markaas Soomaali waa Dir iyo Daarood in 60kii wixii ka dambeeyey doorashadii Cigaal ay soo baxday. Sidee bay markaa u haayeen Isaaqu hortimiyaan wax jira ahayn? Maal waqtiga wixii ka dambeeyey bay Dir noqdeen markaa miya? Sidee adigu fahansi wal inaad
War wallaahi inaad ramba saa uma sii garanayo, laakiin mid baan kuu sheegaya, Xigmaawi o eeg adigu inagu eeg, adiga waxa weeyaan wixii adiga iyo isaga point wixii ugu jiraan aniga point igu jirin inay qaadano maaha. Haddii la idhaahdo xitaa haddii saa u dhigtaa tira Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey, ku duuritaan iyo xulafaysi siyaasadeed buu ahaa. Horta haddaan taaba ku raaco, horta maanta Dir waxaynu ku qabnaa ma jirto, oo Dir de maanta meelaynu xulafo kagala jiranaa ma jirto. Laakiin still haddana waxa weeyaan waxaa la yidhi niyow cadowgaagana waxaa la yidhi cadowgaagoo bata, dee waxaa la yidhi ciidan baa loo waa loo saaxiib bataa. Shan nin oo guri wada degan haddaa shantaba la colowda, waxa weeyaan adunbaa waddada ka baxaya meesha. Marka taa qudheedu waa siyaasad baa odhan karaayo. Maantana xuna kuma qabno oo dee Dir aynu meel u istaagno nidhaahno waxbay naga celiyaan, waxbay nala qadiidin, waxbay nala istaagaani ma jirto. Laakiin waxa weeyaan in case haddii hadhow loo aayo qodobka iyo bolisiga iyo siyaasadda, haddii hadhow loo aayo, de waxaanu leenahay inagu waxa weeyaan waa way jirtaa baynu leenahay. Maalinka aragna inuu intifaac ku jirana waynu la soo baxanaa, maalinka kalena de waddadana iska dhigana niman reer Sheekh Saxaaqaynu nahay. Marka waa iska back abun.
Waa iska back up, marka waa iska back, laakiin Dir SNM baynu hayn, dowladda Axmed Siyaad baa la dagaalamay, waan ka adkaanay, dalkeena qabsanay, Somaliland baa dhisanay, dhaqaalaha intaa leeg iyo waddanka intaa leeg weeyi, siyaasadiisi iyo arrimihiisu xaalkii marayaan baad ogtihiin. Intaasoo dhanna waxay ahayd uun Isaaq keliya oo aan Dirna la socon, calankale ku socon, cid wax nagu darsatay ma jirin. Baahida keentay anigu dirnimadan garan waaye. Sida caadiga ah anigu waan aaminsanahay Dir wax allaala iyo wax inaga usoo faa'iideynayso ama qabiilhaan usoo faa'iideynayso ma jirto, waxay ku qabaanna ma jirto. Dirta ay joogaan iyo taa Soomaaliyaba qiimo kuma laha, waxna kama noqdaan, wasiirna kama noqdaan, wasiir ra'iisul wasaarena kama noqdaan, madaxweyne looma ogola. Point waxa uu yahay waxa koosgareynaya in maanta dee Dir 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 la idhahdo anigu garan maayo. Dir haddaad maanta odhan tiraahdo, haddaan oranba reer yaroo Suro la idhaahdo, Oo halkaasi joogo baa magaca Somaliland yaala difaaca. Dir kaloo difaacday maynaan arag. Xaqiiqiyan marka loo laalacana, Sheekh Isxaaq asalkiisu maaha Dir. Marka Ilaahay laga boqo, xaqiiqada laga hadlo, ma aha. Isku meelna kama iman, isku tafiirna maaha. Sheekh Isxaaq buugii laga qoray baa yaalla, dadkii taariikh history baa yaalla, waa wax qoran. Waxuu kasoo jeeday isirkiisa baa la garanayaa. Marka waxay dadkii laga horreeyeyna ay isticmaaleen ma aha, waa wax imika laakiin la buubuuniyey. Arrintan waxaan u arkaa foolxumo iyo liidasho iyo doqonnimo iyo fulin baan u arkaa in magaca Dir afka lagu celceliyo. Wax Dir la idhaha ma jiro, Dir wax la idhaahno inagoo aynu nahayna ma jiro, Dir aynu wax ka rabnaana ma jiro, Dir waqooyina inagu ma nihine, reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Boytigu dadku wayna taa aaminaan. Haddaad Sheekh Isxaaqnimadaada waxba ku weydo, waxba ku dagaalami kari weydo, waxba iska celin kari weydo, dee waxaan lahayn waxba kuma heli kartid.
Dameynaa reer xigmaawi inaa reer Sheekh Isxaaqnima ku dagaalamanaa kowdhe, laakiin dirta waxa meeshan soo geliyaan u malaynayaa dhulkan dee imika lasku Etoobiya ee waxa soo geliyaan u malaynayaa. Eeg, Etoobiya marka su-aal la isweydiiyo, qodob la isweydiiyo, dadka inaad dee keligaa farta lagugu fiiqo, lagu dhahdo keligaa waa waalan, waa mushkilad, ma ogtahay? Marka inagu degmooyinkanu leenahay, shanta degmo amba lixda degmo amba gobol, dee degmaba maaha, waa gobole, laba gobol iyo bar baynu ku leenahay labadeena gobol iyo balkeena, sida xaqa cadaaladda marka loo hadle. Waxa weeyaan markaynu gadoodno, waxaad rabtaa dee cid siigadaad kula sii qasto laba degmo oo Gaadsan leeda iyo saddex iyo hal degmo Sheekhaal leeda iyo markay meesha joogaan iyagana dee lugtanu ku daraaxona, idinkuna dee la hadla dadkiina iyo dadkiina. Eeg, adigu fahan. Marka hadhow seena inagu qoriga inoogu noqon. Waxaan wadaa waa reer Sheekh Isxaaq oo keliya, Etoobiya dadka degan iyo dadkan deegaanka degan.
Waa political, waa siyaasad.
Waa siyaasad. Eeg, su-aal baa kuu weydiinaya marka waxa weeyaan.
Marka boorkaas ku hoos qarinaysa miya markaas biniaadamka la soo gelinaysa?
Dhegeyso, iyagu qudhooda dee meeshan dowlad deegaanka waxba kuma qabaan, Soomaalina waxba kuma qabaan. Marka labada hal degmo ambaba laba degmo dee Sheekhaal iyo Gaadsan iyo Ciisana waa degan yahayo, City waa kuwa meelahan degan. Dee idinkuna waxa war idinkuna waxba meesha kuma tiina, idinku wixiina doonta, annaguna waxaygan doonana, halkaa hadhowna isugu nimaadno. Dowladda Itoobiyana ha timaado.
War firi, annaga waxaan taaganahay, annagana wax waa ogolnahay, idinkana maxaa ogosheed? Soomaali sidana kuma karto.
Adu qolamaad
Nin walba waa in oo wax ogolaadaa. Ana wax ogolaa, ana waxaan ogolaada, ayagana waxaa ogolaadaan.
Haye, horta hadalka
Ama Soomaali aan wada noqono horta. Idinka maraysa.
Inaan kaa qaado.
Bal qolamaad adigu inaad qolamaad.
Waryaahe, waryaahe, ninkan hadlaya un qolamaatay adigu.
War aniga nin xawaala ahay, aniga waxaa kasoo jeeda Hiiraan.
Hawada toban karta, waa karta, waa karta. Kusoo dhaweynaadeen, waa inaad Isla badan la saarnaa.
Ma dhawe.
Ma ku salaamay, brother. Ku soco inaad inanka u sarreeya ku socona. Adaa dhib cabar aamusnaa inuu dhegeysan.
Waar inaad rabto ku salaamay xikmadada moogtay.
Kaa qaad, soo dhaweynaa.
Inaad aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Horta niyo meeshan imika wax ka socdaan, anigu dhanka galbeedkana waa naqaana, dhanka barigana waa naqaana, labada moogtay. Waxaan ragga dee waddanka ilaa 10 sano kasoo maqnaa moogtay. Meesha anigu waxaan soo galay meesha qabrigan la soo galay raggii berigi hore meeshan laftigeeda dawaca ku dagaalamayay. Waad fahmaysaa soo maaha? Xilligii shaydaankii weynaa haystay meesha, murjibkii weynaa markuu haystay. Waad hadalka
Iili kii loolan jiray, maxaa iili?
In ili markuu haystay meesha qabrigan soo galay, Dhagax Buur, xitaa qabrigan soo galay ilaa maa gaashaamaa laga soo qaatay. Waxaan ku iri meesha Dhagax Buur baa lala tegay, haddana waa laga sii qaaday, xagga kale la geeyey moogta beri hore dee.
Waan gartay.
8 sananad meesha, adigu 6 sano waan kasoo laqay meesha.
Wallaahi.
Wallaahi baan ku dhahay, meesha dagaal ku dhacay baan ku dhahay, raggii dagaalkii kan ka horreeyey meesha ka dhacay laftigeeda raggii lagu soo qabtay meesha ku wada jirnaan ku dhahay.
Way.
Haddana rag baa nabarada ku haya weli marka meesha ku jiro Isaaq ahaa meesha baa haysto, dadku ciqaabi jiray. Nin too jeclaa imika sabab jooga Maxamed Cali la yidhaahdo, nin Ibdi la yidhaahdo, Sacad Musa iyo oo jeeni gurubkii ciyaalkii Jigjigaa, nabaradooda baan halkan ku haya Addis Ababaan sugnin markaa soo dhoofiyey 10 sano kahor.
Ma 2011-kiiba mise 12-kii?
Aduu 2013 raggii soo baxay baan ahaa, afis ka soo baxay baan ahaa aniga.
Way.
Markii aan soo baxayna waan soo dhoofay, toos baan soo dhoofay, adigu dhoofay soo baxay markiiba. Armay fahantay? Anuu nin habar jeclaa baan, nin reer Daahir reer Yusufana abaan idin sheego.
Soo dhaweyn, soo dhaweyn.
Gool laali mashaa u dhashay ilaa berdhigi hawd. Yaana.
Waan gartay inaad.
Marka gaar baa la soo meesha markaan
Experience baad ka haystaa, ka haystaa meesha.
Laanqeyrta markaan soo dhoofay xitaa mustawaqaha Xarshin baan kasoo qaatay. Inaad sirxan nin la yidhaa ayaa maayarka ahaa markaa oo haystay. Iyo nin adigu nin yar isaguna reer Samasir ahaayo, naag reer Isaaq qabo, isaguna hogaanka nabadgelyada Xarshinaha. Raggaasa mustawaqaha adigu aan marka horena meesha raggaan inaan soo wada aan meesha raggaan soo wada maray aan isugu tagnaa, aan isugu tagnay Laanqeyrta tegey.
Xagga Laanqeyrtan anigu dhankaan waa kasoo jeedaa moogtay. Markaan dee sida dusha ka habsado Isaaqu meel kuma kala tage. Marka inaan waxaan idin sheegaya, waar Isaaq waa la soo tashaday bari iyo galbeed niyo inaad laakiin cid wax naga qaadaysa ma jiro. Meel waxa naga waxaan Irir Soomaali iyo waxaan waa wax maxaa Ibraahim Cigaal sameeyey. Dee taariikhdu meel ay ku qorantay ma jirto. Inagu reer Isxaaq bana durriyadda xalaashaad barnay, cidna umaynaan baahin. Dee waxaana weligood bayna dhagahanu ka garaaci jirnay reer Isxaaq. Ilaa midida ninka maaragtay inta lagu dhufto lagu liliijiyo ma damqado jirkiisa moogta, oo ma dagaalamo ninka geesiga ah. Marka bahasha lagu liliijiyo ayuunbaa xanaaqa moogta. Marka imika waa laynagu liliijinaya, laakiin marka si wacan laynagu liliijiyo ayuunbana xanaaqna. Imika waa inagu yara liliijinta caaradeeda saa inoo taabsiin moogta. Marka inagu Soomaaliya waxaan uma baahin, laakiin maanta waxaan marayaaba maxay siiyan dumarka inay laayaan madax dhaqameedka iyo layskama taaban dhaqanka Soomaaliya.
Waa gartaa.
Masmadow, masmadow.
Dhaqanka wallahi inaad
Inaar masmadow mid baa masmadow.
iyagu oral Ahaayeen iska dili jireen oo dumarkooda layn jireen, dumarkooda gedi dili jireen oo naasaha goyn jireen, oo marna niyadii boolice dress soo xidhan jireen, marna colonel soo xidhan jireen. Inaad inagu marni reer kablood waxa loo xidho.
Masmadow.
Amay fahan
Masmadow, berigii magaraysaa Dubad.
Ruuxaas Berigaas shalay bay ahayd ruuxaas sii dhigay.
Waxaa dhacday. Shalay bay ahayd oo halkan maaragtay meesha laanqeyrta qola intaan gurmadaan ayaan ku jiray, inta halkan laanqeyrta nimaa meesha nagula qabtay. Halkan maxay ahayd wadadan daroorka iyo laanqeyrta inta u dhaxaysa, anagoo gurmadaan magaalada wadad shaw xidhan oo ay joogaan baanu soo galnay. Deetana anagoo dhalinyaraa berigaas ka dhalinyaraa bayna qabteenoo waxa weeyaan niyo booliska dee dagaalkana afka horena qabaylaha ka dagaalamayay, dee ciidan beeleedkii dadkii deegaanka dagaalamayay. Meesha xagga dambana soo galnay anagoo cidna wareysa, waa nala qabtay. Inan yaroo berigaa ahaa 20 jir ayaa waxaa dhacday kii shaalaqlaa markuuna qabtay qoladii askartana loo keenay. Inan yar baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, wallahi inaan wax kale igu odhan bilaahi talaa, wuxuu yidhi qorigii askariga waxaan u wataa inaan aabbaha iyo awowgaa ka aarsado. From right now intaasi ka soo wareegtay ninkaa wejigiisa maanta haddaan siraa dadka kasoo dhex saar, waa kasoo dhex saari kara. Can you imagine? Qoriga waxaan u wataa de waa ninkii deegaanka ee meesha dowladda